Chin AM.
Waa maalin murugiyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo ashe maandeeqe. Candhadii marise.
Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjada kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo abka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheena qiimaha qaayalo, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Waxaan mar labaad idin leenahay kusoo dhowaada Radio One. Waa anigoo ah Muuse Kuulow iyo Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Sida caadada ahayd, waxaa mar walba stuudiyaha nala joogo Afro Mosaic Health Guide oo aad ugu barateen Master Williams, Dave Williams. Waxaa caawa oo runtii sideeda kale nala joogta qofkii expertiga ahayd oo runtii lagu magacaabo Beverly Jones. Welcome, Beverly, to Radio One again and really what we have tonight.
Okay, good evening, Moose, and good evening to the listeners. So today we are going to be talking about seasonal allergies. We've been talking about ancestral debt over the last couple of Saturdays, but I thought today we should talk about seasonal allergies because it's very timely, because this is a time of year that a lot of folks begin suffering from seasonal allergies. So what do we mean by that? I mean, what seasonal allergies? It's either called hay fever or seasonal allergic rhinitis. And these symptoms happen during certain times of the year, usually when outdoor molds release their spores and trees and grasses and weeds release tiny pollen particles into the air to fertilize other plants. So the reason why it's seasonal is because the similar symptoms occur at the same time each year. Some folks may wonder when it begins. Is it a cold? Is it the flu? What is it? Why am I feeling that way? So the difference between seasonal allergies and having the cold or the flu is that the same symptoms occur at the same time each year. And the symptoms are usually sneezing, nasal congestion, runny nose, and the runny nose, it's usually clear mucus, itchy eyes, itchy ears, and itchy throats. Now, folks who are allergic to mold spores or pollen, their immune system treat these allergens, they're called, they treat them as invaders, and so the body releases histamines into the bloodstream. And the histamines are released in the bloodstream to defend against these invaders. So it's sort of a catch-22 situation. The body's protecting, but at the same time, it's producing these symptoms. So it's the release of these histamines that cause the allergy symptoms to occur. Now, you can be allergic to more than one type of pollen or mold. You know, some people may think, I'm only allergic to grass or I'm allergic to mold, but you can actually be allergic to several different ones. And that is why you may have different types of allergy symptoms at different times during the year. So the type of allergy that you have will also determine when the symptoms will occur. So the symptoms may occur in the spring, or they may occur in the summer, or they may occur in the fall. And the other thing, too, is that seasonal allergies can occur at any age. So you can be young or old or not so old. Now, in terms of what pollens are, pollen grains are tiny particles given off by trees, grass, and weeds. So the wind pollinated plants are of most concern to people with allergies since they're carried by the wind and they're easily breathed in through the nose and into the lungs. And different types of pollens, as I've said before, surface during different periods in the year. So tree pollens occur in the spring when a lot of people get symptoms. Grass pollens occur in early summer, and ragweed. I mean, everyone's heard about ragweed. I mean, it's now got a bad name. And those are usually beginning round about August until the first frost later on. Now, there are actually some tips in terms of how we can minimize the effect and the impact of pollens. So, for example, environmentally, what we can do is in the homes, control the dust mites at home. And basically, we can do this by washing our sheets and pillowcases and blankets once per week. We can do the same in terms of dusting and vacuuming on a weekly basis. And we can also, I mean, everyone knows, I mean, we like to have all sort of knickknacks in our house, all sort of little articles. I mean, we can also reduce those articles, not have as many as we should. And the other that we can do is now when you're outside, if you're outside and you're driving, keep the windows of your car closed. If you're at home, keep the windows closed. And if you're using an air conditioner, then that is good because that will also help to clean and cool the air. So that will lessen the symptoms. We can also check the pollen reports online. Believe it or not, you can actually find out on a daily basis how high the pollen level is in the atmosphere, which will then determine whether you want to go outside or whether you want to stay in. Everyone knows also, believe it or not, that air pollution can also have really negative effects on our health. And so, if the air pollution is really high, it's also quite possible that the pollen count is high. So again, if you hear that the pollution level is really high, then perhaps one should be checking out the air quality index, and that can actually be done. There's a website that's airhealth.ca. Now, the men who are listening to the show will probably like this because, believe it or not, if you're allergic to pollen, then you ought not to be cutting the grass. So I think the men will really like that. But of course, I would say, well, the grass has to be cut, so maybe you just need to wear a mask. So if you've been outside, I mean, people who are experiencing symptoms now, what you can also do, and what's really important is when you get home after you've been outside, take a shower immediately, change your clothing, and also shampoo your hair, change into new clothes, because that will immediately lessen the impact of the pollen. Because when you're outside, I mean, the pollen is now in your hair, it's now on your skin, it's now on your clothes. Okay, now, someone also may wonder in terms of how do I know whether I'm having an allergy attack or whether it's a cold or the flu. Now, colds are caused by viruses, and they can occur anytime in any environment, whereas again, seasonal allergies are seasonal. If you experience the same symptoms, I mean, the nasal congestion, the runny nose, clear runny nose, the itchy eyes, the itchy throat, the itchy ears, and they occur the same time each year, then you're very likely suffering from seasonal Allergies. And what I would say to everyone, which is always very important, whatever symptoms you've got, you should also see your family doctor first and not rely on over-the-counter medication at the pharmacy or self-medicating, because it's best to confirm in terms of whether you're having allergies or whether you're having the flu or the cold.
But most of the people, they go short ways over the counter. You see, that's what most also the marketing and the other people always like to get easily and run away because they think this is a really is a seasonal and maybe you get an allergic tablets. Yeah.
Exactly. But it's always best to have it confirmed by your physician before you start self-medicating. Because just to be sure in terms of the symptoms, notwithstanding that I'm saying if you have the same symptoms year over year, but that very first time when you're wondering, why do I have this runny nose? Again, if it's runny and it's clear mucus that's coming from your nose, it's quite possible that it's an allergy. But if the color of the mucus changes and it's yellow or green or quite thick, then definitely that person should see their physician first.
Absolutely, that's true. And really is the real time and the right time to get this advice because it's a really, we finish already April shower, but now still we have a shower, but supposed to be May flowers, but it's coming soon also.
Exactly. And with the rain, even though it's been raining, the pollen count in the atmosphere is still high because, of course, I mean, prior to the rain, I mean, we had a lot of May flowers, as you've said. And yes, with May flowers, I mean, comes all the pollens and all the allergic symptoms and reactions.
Absolutely, that's great. Really, we are going hadeertaan waxaan aadaynaa dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaalahow. I would like to say thank you, really, Beverly, for this type of advice, and that's really, we have to give credit for the Afro Mosaic Health Guide, and really you can follow on the Twitter, on the Facebook for Afro Mosaic Health Guide, and really you can really follow Dave Williams also. He is the producer of Afro Mosaic Health Guide, and thank you, Mrs. Jones. Thank you, Beverly.
Thanks very much for having me, Moose. And next week we will return to our ancestral dieting.
Absolutely. We will go back because really we had so many different really fruits, and the last one was the banana, and the banana was the most likely people really like it last week.
That's right.
I know that's really, they say that's really great. It was a great advice.
Okay.
Waxaan haddeertaan idinku soo gudbinaynaa dhowaan runtii Yaasiin Abikar iyo runtii Xuseen Nuur Xaaji barnaamijyadoodii.
Charter Mobile. Dhegaystow, ma la socotaa inuu soo baxay adeeg walwal la'aana oo ay idin hayso Charter Mobile, kaasoo aanan lagugu dallacayn lacag dheeriya?
Xuseen ow, sidee bay ku suura gelaysaa?
Yaasiinow, Charter Mobile waxay macaamiisheedu u haysaa qiimo aad u jaban, adigoo bixinaya qorshaha $50 bishii inaad hesho adeega talk and text oo ay kuu dheer tahay 6 gigabyte oo data ah iyo $25 oo store credit ah markaad ku bixinayso automatic payment.
Hagaag, halkee baan ka helayaa adeegga noocaasi ah ama sidaa u jaban?
Waxaad ka helaysaa ciwaanka 2032 Weston Road, Toronto, ama ka wac telefoonka 416-241-0008. Wakhtiguna waa mid xadidan. Ballanteennu waa Charter Mobile Store.
2032 Weston Road. Haatanna waxaynu soo gaarnay xilligaynu idiin soo gudbin jirnay wixii war dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warka caawa waxaad si toos ah idinkugu soo gudbin doona anigoo ah Yaasiin Abikar iyo
Anigoo ah Xuseen Nuur Xaaji. Kuna soo dhowaada warka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada Radio One wararkiis maanta aad ka maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dhaktar Nuur Faarax Jimcaale, hantidhowrkii guud ee qaranka, oo ka hor yimid xilka qaadis ay ku sameeyeen golaha wasiirada. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida oo ka hadlay baaritaanka dilkii Allah u naxariistay Cabbaas Siraaji. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee lagu wado in lagu qabto magaalada London. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Waa aniga Xuseen Nuur Xaajiya iyo Yaasiin Abikar.
Dr Nuur Faarax Jimcaale, hantidhowrka guud ee qaranka, oo ilaaladiisu ku eedeysnaa in ay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya Cabaas Siraaji, ayaa ka hor yimid xilka qaadis ay ku sameeyeen golaha wasiirada. Nuur Faarax Jimcaale oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qaadistaasi sharci maahan, sababtoo ah anigu imtixaan baan soo galay oo tartan baan usoo galay. Mideeda kale, golaha wasiirada soo jeedin bay lahaayeen, golaha baarlamaanka ayaa igu ansixiyey cod aqlabiyad ah, kadibna madaxweynaha ayaa digreeto igu soo saaray. Haddana markaan baxayo, waxaan sababaha aan xilka ku weyn karo iyo qaabkaan u weyn karo dastuurkay ku qoran tahay. Intii oo kalaan maraya waxaa iga qaadi kara baarlamaanka, madaxweynuhuna digreeto kusoo saaraya. Sharciga ma waafaqsana. Prime ministerkana waxaa la doonayaa inuu sharciga ilaaliyo. Sharciga ayaa cid walba ka sarreeya, ka sarreynta sharcigana waa in la dhowraa. Qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurkana waa in la dhowraa. Aniga waxaa i qorshaysan in aan shaqadayda wato ilaa la iga qaadayo sifo sharci ah, ama anigu waan aqaanaa waxaan sharci waxaan ku weyn karo xilkayga. Xilka waa la iska qaadi karaa, laakiin process bay u baahan tahay, dastuurkayna ku qoran tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Nuur Faarax Jimcaale, hantidhowrka guud ee qaranka, oo ka hor yimid xilka qaadis ay ku sameeyeen golaha wasiirada.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta baaq u diray hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay muhiim tahay inay muujiyaan kaalintooda ku aadan xaqiijinta ammaanka. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Hay-adaha dowladda ee amniga, doorkiinii shariifka ahaa ee xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii aan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sidii la idinkugu talagalay u qaata una guta. Mar welibana waxaan rajaynaynaa inay helaan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba amni iyaga ay ku naaloodaan oo aanan jirin siyaabo fara badan ee dilalka oo qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnaynba dad qaaliya ay nooga dhintaan.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Waa tahay. Markana madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka kaasoo dhowaan ka dhacaya magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxa uu tilmaamay in sababta ay u diideen ay tahay in Hirshabeelle aysan jirin qorshahan markii la sameynayey, taasina ay ku diideen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Annagu waa iska diidnay qorshaha horumarinta qaranka, barnaamijka ah ee National Development Planka ah. Sababtaan u diidnayna wax kale maaha, dee Hirshabeelle dowlad goboleedka la yidhaahdaa ma jirin markii qorshaha la sameeyey. Qorshaha markii la sameeyey marka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe qolooyinkii ku howlanaa waxaan arkay inay yacni ayagu ku andacoonayo inay leeyihiin waa tagnay oo labada gobol oo si dhaba ayaan dadkii u soo wareysanay. Qaladaadka ugu waaweynoo jiraa waxaa weeye Hirshabeelle marka laga hadlayo shacab, markii la yidhaahdo Hirshabeelle cid ka shacab badan ma laha, laakiin waxa meelaha lagu soo qoray wax muxuu ahaa dad Shabeelle Hirshabeelle xasdayaan u malaynaya inay qoreen oonanba jeclaynba raba inay hoos geliyaan. Arrin labaad oo kale oo runtii qorshaha qaranka inaan diidno asagana qasbayana waxaa ah marka laga hadlayo dekadaha, si waadix ah oo cad ayuu u tilmaamayaa Koonfur Galbeed inay dekad hesho, laakiin dhinaca Hirshabeelle marka uu ka hadlayo oo uu Hirshabeelle soo qaato wuxuu u gudbayaa Muqdisho dekadu waa ku yartahay, in dekedaa la ballaariyaana loo baahan yahay.
Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayuu kaasi ahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Shute ayaa sheegay in dilkii loo geystay habeennimadii Arbacada aynu soo dhaafnay wasiirkii hore howlaha guud iyo guryeenta Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji loo soo xiray saddex ruux oo ilaalo u ahaa hantidhowrka guud ee qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Falka ilaa hadda waxaa u xiran saddex qofood oo lagu eedeynayo in ay rideen laba ka mid ah xabadihii oo ku geeriyooday wasiir Cabaas Siraaji, Allaha u naxariistay, lagu eedeynayo. Sida qoraalka lagu qoray, hay-adaha baarista iyo xafiiska xeerantana uu caddeeyey, waxay ciidankaasi ilaalo u ahaayeen mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya oo runtii lagu sheegay inuu ahay hantidhowrka guud ee qaranka uu ahay. Gaariga mataqaanaa dhibka geystay oy askarta saaraayeen yaa waxaa lahay hanti dhowraha, waxayna sheegeen hay-adaha baaristu weli Inay wadaan doorka iyo mas-uuliyadda ay ku lahaayeen uu ku leeyahay cidda gaarigaas iska laheyd falka dhacay doorka uu ku leeyahay. Welina waxaa socota runtii baaristii iyo mataqaanaa sidii mataqaanaa ay wax ku socdeen, welina maysan soo gabagaboobin cadeemihii inta kiiska intiisii badan. Mar haddii uu la helay dadkii xabadaha riday, mar haddii la helay, la aqoonsaday dadkii gaariga saaraay, kiiska intiisa badan waa dhammaystiran yahay. Laakiin mar haddii procedureka iyo hab nidaamka cadaaladda u degsanaa waxay faraya waxa si fiican loo hubiyo qof walba doorkiisa, si aanan u dhicin deg deg uuna u dhicin in la hubiyo cadaaladda.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Shute.
Malaaq Xasan Shuro oo ka mid a malaaqyada Soomaalida oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa dowladda federaalka iyo xukuumadda ka codsaday inay sharciga lasoo taago ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ay ku toogteen ilaalada hantidhowrka guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale xilli ay ku sugnaayeen amaba uu ku sugnaa agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Malaaqa oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulankun geega inta laka kulmi tacsidun leen kulminye wala leen ku kulmi Abbaas Sheekh Siraaji oo gacan ku xaq daran dilli yaa liin fadhiyi tacsidiis dadka fadhiyo tacsidaas kale Soomaali bay dhow roogtoon halinku maqan malle, walaa wasiir walaa xildhibaan, kulluna surinyin. Marka arrintaas may rajeeyane madaxweynaha, baarlamaanka, may rajeeyane kan ra-iisul wasaaraha, may ku rajeeyane gacanta ninkaas xaqdarrada ka dili ini waajibshay la mariyo, axsaan leenka suubine kana ilma adeero ee kana kaas ee kan holdowlihaay liin arni waajibshay la mariyo fadaana onu se kale ka qanadaana mal aragaaw may ka qanadaane dadkaas oo tallaabo sharci laku qaaday waajibka la mariyo. Tacsiidi geekana fadhiyana barrana fadhiyaan haddana may ogaada saanaa lankaas Kismaanyo aniha ka qori Kismaanyo laku dooridi, laakiin may ku dhaladay dadka oo gobolkuun degan boyka degan Koonfur Galbeed yaa ku dhaladay Kismaanyo aawshaya seedi Afmadoowa deganyiin waayele ah oo lama eko sagaalun jar iko intaas jaru yaa macnaa yaa haddale hambahay 20 iyo dhowr sani walayla baraahi lankii lankaas xasadi usun adduunyada in lagu qariyo fadaan, mas-uulintiya ku fadaan, madaxweynaha ku fadaan, ra-iisul wasaaraha ku fadaan, kan baarlamaanka ku fadaan, inay tallaabo sharci lagu qaadayo fadaan. Wabilaahi towfiiq. Tacsiidina geeka ma bari khatamaan saasa ogaasa. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa Malaaq Xasan Shurow oo ka hadlayey dilka Allah u naxariistee Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
War saxaafadeed maanta ka soo baxay xarunta ciidanka booliiska ayaa waxa ay kaga warameen in ay fuliyeen howlgalyo ay kaga hortegayaan musuq maasuqa. Sida ay sheegeenna waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhowr ruux oo isugu jira shaqaale dowladeed iyo ciidan, kuwaasi oo ku howlanaa qaadis canshuuro aan loo idman. Ciidanka booliiska oo arrintaasi ka hadlayana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku saabsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu baryahan waday howlgallo ujeeddadu ahayd sidii loo dhaqangelin lahaa baaqii madaxda dalka ee ku aadanaa la dagaalanka musuq maasuqa, waxayna gacanta ku soo dhigeen islamarkaana loo gudbiyey xabsiga dhexe dhowr qof oo isugu jira shaqaale dowladeed iyo ciidan, kuwaas oo ku howlanaa qaadista canshuuro sharci darro ah. Waxaana hadda socota baaristii eedayntii, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale ciidanka booliiska waxa uu waday baryahan howlgallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa loona joojin lahaa kuwa caadaystay in gaadiid iyo qalabka ciidanka booliiska ay ku wataan iyagoo dhar cad ah, shaqana gacanta ku hayn ama loo dirin, taas oo keenaysa dayacaad ku aadan qalabkii dowladda. Waxaa gacanta lagu soo dhigay sidoo kale dhowr qof oo watay gaadiid hub iyagoo dhar cad qaba.
Dhegeystayaal, waxaa intaasi nagu dhammaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Warkana maanta waxaa si toosa idinkugu soo gudbinaya anigoo ah Yaasiin Abikar iyo
anigoo ah Xuseen Nuur Xaaji. Inta aan mar kale kulmi doonno waxaan idinkiiga tegaynaa
sidaa iyo nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad kulanta wanaagsan, waxaan leenahay mahadsanidin.
Yaasiin Abikar iyo Xuseen Nuur Xaaji, waxaan runtii hadeertaan dib ugu soo laabanay barnaamijkeenii. Bal Xuseen, bal maxaad is leedahay bal caawa waa arrimaha ugu muhiimsan ee aan ka hadli doono bal?
Waa tahay Muuse, waad mahadsan tahay. Sidaan ognahay waxaa jirta in Allah u naxariistay Cabaas Siraaji, wasiirkii ka tirsanaa xukuumaddan lagu dilay Muqdisho, arrintiisii ay weli ay taagan tahay, iyadoo hantidhowrka guud xilka qaadistii golaha wasiiradu ay ku sameeyeen uu diidan yahay, sida warkaba aad ku maqlayseen, Muse. Laakiin arrinta kale ee taagan waxay tahay midda ku aadan shirka London oo sidaan ognahay 11-ka bishan May lagu qabanayo magaaladaasi waa Londone. Bal Muso, waxaa jira in maamulada qaar ay diidan yihiin inay ka qayb galaan shirka, iyagoo qaarkood u sababeynaya inaysanba xilligaas dhisnayn xilligii la dejinayay qorshaha ee horumarinta qaranka, oo wax ugu weyn ee looga hadli karo London ay tahay. Bal adaa arrimahaasi in badan kala socotay, maamulada iyo sidee bay u aragtaa? Puntland ayaa ka mid a, Hirshabeelle sida warka aan kusoo qaadanay waxay sheegeen inuusan ka qayb galaynin. Dabcan Jubba hadeer laftaada waa ka dhawaajisay. Arrimahan maamul goboleedyadu ay shirkaasi ku diidan yihiin dhibaato intee leeg bay u keeni kartaa shirka iyo horumarinta ee Soomaaliya?
Horta mahadsanid Xuseen. Oo shirkan ma ahan kii ugu horreeyey ee Soomaaliya loo qabto. Waa shir runtii deeqaha loogu ururinayo, shir runtii balaanka iyo next 4 years Soomaaliya qorshaheeda iyo deeqaha iyo runtii horumarinteeda runtii looga falanqoonayo. Waxa uu hadda kor ka dhacay Brussels sida aan la soconno waqtigii Sheekh Shariif. Kii dambe wuxuu ka dhacay dalka Turkiga oo waqtigii Xasan Sheekh. Haddana wuxuu ka dhacayaa dalka London mar labaad oo runtii lasugu imaanayo 11-ka bishan. Marka shirkanitood waa shir hore aan usoo aragnay waxyaabihii ka soo baxay, waxyaabihii ka dhaqangalay. Kanna hadeertaanatood runtii maadaama ay isbeddel ku timid dowladda federaalka Soomaaliya, markii hore dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahayd madaxweynaha iyo xildhibaanada maamul goboleedyadan ee awoodda runtii hadeertaan iyo habka federaalkan runtii wax yar horumarka sameeyey ma aysan jirin markaasitood. Laakiinse hadeertaan federaalkii Soomaaliya ayaa runtii mudda inuu cagihiisa kusoo istaagi doono. Laakiinse waxaan Soomaalida u kala baxsaneen waxyaabaha federaalka ah iyo waxyaabaha runtii ay dowladda mataqaanaa dhexe ama dowladda central hadda ma jirta, laakiinse ay awoodda u leedahay. Markii hadda maamul goboleedyadan waxay u dhigmaan dalkan aan ku noolnahay, waxay u dhigmaan waxyaabaha provincial governmentiga la yirahdo, oo hadeertaanatood waxa premierka ay qabaan, sida Maraykankana stateyadaas ay u qabaan governorka. Marka governorka, marka madaxweynaha waddanka Maraykanka ama prime ministerka dalkan uu ka qayb galaya shir ka dhacaya 20 G, maxay ahayd, dowladaha sideedda waxa waaye awoodda leh iyo ama uu ka qayb galaya mataqaanaa G20 ama G8 ama G7 waxa doonta dheh, kama qayb galaan maamul goboleedyada, laakiinse waxaa ka qayb galaan ganacsato aad u fara badan. Markii waxyaaba aad u fara badan ayaa looga hadlaa. Marka haddii maamulada hadeertaan waxaa isaga qaldan shirkan waa ay ka qayb galayaan, laakiinse waxay ugu qayb galayaan wadamadaasi, waxay uga qayb galayaan markay tegayaan inay goboladaasitood ay horumariyaan iyo runtii waxyaabaha danahooda ay ka hadlaan iyo deeqahaasitood laga hadli doono qaybaha iyo siday uga qayb qaadan lahayn. Laakiinse go-aanka gaarista waxaa iska leh dowladda federaalka iyo runtii baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddiyadiisa sare. Markii baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo. Marka bal Xuseen, oo dhibaatooyinka meeshan taagan waxay tahay ay isku fahmi la'yihiin Soomaalida, maamul goboleedkii iyo dowladdii ayaan kala saarnayn. Markii haddii madaxweynihii dowladda federaalka uusan awood u lahayn inuu mataqaanaa ku xakameeyo ama uu go-aan kaga gaaro maamul goboleedyada, markii haddartaan dekedihii iyo waxyaabihii dowladda ay xaqa u lahayd ama hawada sare, waxaa arkaysaa inay maamul goboleedyadii isaga tagrifalayaan. Waxa keliya ee dowladda federaalka haddartaan gacanta ku hayso waxaa ka mid ah magaaladaas Muqdisho dekedeeda iyo airboorkeeda keliya. Maamulada gobolada kale ka jira maadaama ay waxooda u madax bannaan yihiin, marka waxay moodaan inay waxaan garantiya u helaan. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa qabyo ah. Taasna waxaa keenaysa constitutionkii oo qabyo ah oo aan dhammaystirnayn. Ilaa Soomaaliya constitutionkoodii, maamulkeedii ama nidaamka ay qaadatay federaalka ah si saxa loo ansixiyo ama si saxa waxawaa looga guul gaaro, weli isqabqabsigaasi tudna waa sii jiri doonaa waana sii socon doonaa, Xuseenow.
Marka shirka dabcan Muse saad ka dhawaajisay, maamul goboleedyada dhibaato badan ayay u keeni karaan. Dhinaca kalena waxaa jirta in madaxweynaha dhowaan markuu tegey dalka Ethiopia, waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Ethiopia Haile Mariam Desalegn ay ka mid tahay in wixii ku saabsan dhaqaale iyo amni iyo ganacsi ka dhexeeya labada dalba ee dowladda dhexe markaa ay ugu hagaagi doonaan. Ma kula tahay xiriirkan cusub ee hadda ee dowladdan Farmaajo iyo Haile Mariam Desalegn dowladda Ethiopia ay wada galeen inuu meesha ka saarayo maamul goboleedyada si gooniya ee uga qaybgeli jiray, ay si gooniya ula tacaamuli jiray Ethiopia?
Kama saaraysa, because dowladda Etoobiya waxa waaye dana gaara ayay Soomaaliya ka leedahay.
Waa arkaysaa heshiisyada gaarka ah ee la gashay Somaliland ama Puntland ee la gashay, oo ama hadday noqoto dhaqaalaha ama danahooda ay noqoto. Marka waxyaabahaasoo dhan inay weysama rabto dowladda federaalkana waxay doonaysaa in la hoos yimaado oo dowladdii dhexe ama central camal ay wax u maamusho.
Waa tahay Muuse, aad ay umahadsan tahay. Anigoo Xuseen Nuur Xaaji, Muuse Kulo, Yaasiin Abikar ayaa idinla socodsiinayey. Dave Williams iyo Afra Museegna aad ayay umahadsan yihiin martida dabcan nala joogtay.
Beverly Jones.
Tani kulanti dambe, nabadgelyo.